Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Maanta dunida waxaa ka cusub arrin walwalkeeda iyo walbahaarkeeda leh. Waxaa isu goojadayaya, isu dhabilisanaya, amaba aan idhaahdee tallaabooyin qarqadhaadh qaadaya waddamada dunida uga awoodda badan. Si kale haddii aan kuugu dhigo, dunidu maanta waxay aada u hadal haysaa, hortabintana u leh, hormuudkana u ah wararka maanta dunida, Israa'iil weerarka ay ku qaaday Iiraan, iyadoo aynu ka dhareegsannahay khalkhalka dunida ka jira xagga amniga iyo dhaqaalaha, dunidii oo dhan oo noqotay miis dhekadii oo la wada fadhiyo ay isi saamaynayso. Tusaalena aynuu soo qaadan karno dagaalkii Ukraine iyo Ruushka dhex marayoo litirkii shidaalka ahaa ee Afrika ama Soomaaliya uu qiimihiisii kacay, wixii la quudanayey iyo wax walba oo maceeshad ahaa oo ganacsi ahaa uu kordhay. Taa sidaa darteed dunidii baa waxay noqotay wax isku wada xidhan. Markaa barnaamijkeennan iyo tabinteennan waxaynu ku falanqaynaynaa toddoba arrimood oo sabab iyo saldhig u ah dagaalkan hadda bilaabmay, si aynu u fahanno labadan dal maxay isku hayaan, labadan dal maxay isku hayaan. Toddoba arrimood oo aan xoogaa baadhida oo aan ku soo sameeyey ii soo baxay baan jeclahay inaynu barnaamijkan ku dul istaagno. Intase aanan toddobadaa qodob u gelin, waddankan la weeraray maanta ee Iiraan ma weerarkii ugu horreeyey ee waddankan uga yimaadaa, mise waa kii labaad, mise waa kii saddexaad? Sida aynu ognahay, kii koowaad maaha, kii labaad iyo kii saddexaad maaha. Colaadda iyo daandaansiga, diriirta iyo dagaalka kala dhexeeya dalkan haddeer soo weeraray Israa'iilna waa badnaa. Subaxnimadii hore ee saaka weerarka la weeraray ma weerar lagaga naxsaday buu ahaa, mise weerar ay u toogahayeen buu ahaa? Runtii waxa dunidu aada isu weydiinaysaa waxaa weeye waxa baalka Eeraan ka qooyaye. Maalmihii hore ee 24-kii iyo kasii horreeyeyba, markii Qaasim Sulaymaani laga dilayey iyo saraakiishii kale laga leynayay faraha badnayd, maalin walba sidii wax la gaaday bay ahaayeenee Syria lagu leynayay madaxdooda. Falcelinta ay ka celiyeenna mid aada u taab gaaban bay ahayd oo ummaddu ay aada u saluugtay, dunida islaamkana aada looga saluugay. Sidoo runtii ilaa dagaalkii ay qaadeen markii u dambeysay 24-kii, dagaalkii loo bixiyey, maxaa la odhan jiray, moosaska, waayo waxay yidhaahdeen intaas dhowr boqol oo waxaanu dirnay gantaal, 180 gantaal baanu isku mar ridnay bay yidhaahdeenoo waxaa la xaqiijiyey in hal gabadhi ku dhimatay dhinaca Israa'iil. Si kastaba ha noqote ee qoladan Eeraan dunidu hadda aad bay u cambaaraynaysaa, waayo waxaa laleeyahay malaha waaba loo baqsanaayo, waa dadka u waabsanaayo nimanku malaa meesha waxba kuma hayaanba. Sida loo toonjileecsaday iyo sida maalin walba inta loo weeraro oo saraakiishoodii iyo sirdoonkoodii iyo madaxdoodii loo laayo oo loo ugaadhsado, falcelinta ay ka bixiyaan taabgaabnideeda, isdifaaca ay isdifaacaan taabgaabnideeda, casharada ay ka baranayaan oo aan jirinba, waxyaabahaas oo dhan baa dhaliil dusha looga saarayaa Iiraan. Intaa markaynu kaga soo gudubno dhinkaas, toddobada wax aan isleeyahay amaba ka mid ah ama ugu marhka weyn waxyaabaha labadan dal ay ku dirirayaan, kow waxaa ka ah hubka nucleerka ee la tuhunsan yahay Iiraan inay haysato. Waddamada nucleerka haysta ma ay ogola, Israa'iil number one-ka ka tahay, Maraykan ka mid yahay oo isku xulafo ahi, ma ogola waddan kale oo tamar lihi inuu Bariga Dhexe kusoo biiro. Iyaga unbay rabaan inay ka atooreeyaan garhkooda, garh la tuso ma ogola. Sidaa darteed tuhun ah arrintaa ha la burburiyo. Marar badanna waxay sheegtay Iiraan, waxay dhahdeen annaga hubkaya waa hub nabadeed, iyaguna waxay leeyihiin waa inaad hubkiina burburisaan aydan samaysanin nuclear, annaga unbaa dunidan wakiil ka ah oo annaga unbaa samaysan karna. Kow meesha loogu dhabagalay waa hubka nuclearka, horta balqabso. Qodobka labaadi waxaa weeye taageerada ay Iiraan taageerto kooxaha hubaysan, Xamaas ha dhihin, Xisbullah ha dhihin, ururo kale ha dhihin. Ururadaasi waxay aaminsan yihiin Israa'iil gacan fidsan oo Iiraan leedahay inay tahay oo iyaga soo gaadhaysa, oo ay si dadban u taageeraan oo hubka siiyaan oo tababarada siiya. Kooxo Iiraan quudiso, gacan Iiraanna ku dilaya ayay ugu muuqatay. Kadibna waxay idhahdeen oo nin dhagaxa lasoo tuuro, ma qofkii soo tuuray baad qabsataa mise dhagaxa laftirkiisii? Ma cidda dhagaxa soo tuurtay baa qabsashada le bay yidhahdeen. Meeshay kooxaani ka soo shidaal qaataan waa Eeraan, aan Eeraan ku duulno. Waa sabab dagaalkan hurinaysa oo sababaha ka mida ugu miisaanka culus. Qodobka saddexaad ee dagaalkan hurinaya, qoladan haddeer weerarka ah ee maanta weerarka saaka subaxnimada hore soo qaadayna ay cuskanayaan, waxaa ka mid ah tartanka gobolka lagaga jiro.
Waayo, awoodda gobolkaa la isku haystaa, saameyntii gobolkaa la isku haystaa, Syria iyo Lubnaan cidda ka atooreynaysaa la isku haystaa, awooddii gobolka dhexaa la isku haystaa. Marka qolada Israa'iil waxay leeyihiin awoodaan taayada ahayn ma jirto, annagaa wakiil ah oo awooddu annagaa ah. Ciddii shacabahe masaakiinahe waxba nuclear uma baahnidin, annagaa idin ilaalinayne, idinku keep silence, iska aamusa oo iska harsada. Marka awooddaa lagu tartamayaa iyo saameynta gobolka, iyaduna waa qodobka saddexaad. Waxaa kale oo lagu tartamayaa oo meesha yaalla oo ay Israa'iil dagaalkan u qaadaysaa, waxay ilaashanaysaa difaaca amniga ee Israa'iil. Difaaca amnigeeday ilaashanaysaayoo meelaha lagaga soo duuli karo ee waddamadan hadda magacawnay ah, iyo in difaaceeda iyo sirdoonkeeda, tamarteeda iyo taagteedu inuu waxay rabtaa Bariga Dhexe iyadoo ay ku dhabilisato oo ku baarqabayso oo ku qooqdo, oo waxaan ku idhi cid saa u eegi kartaa jirin, oo awood kale oo la barbar dhigi karaa jirin, oo marka awooddooda la xuso awood kale oo afka lasoo mariyaa aanay jirin. Marka difaac iyo istaraatiijiyad amni darteedna walwal ay ka qabto haddii awood kale ay ku soo biirto waddankan ee Bariga Dhexe, awood kale timaado, khatar baad ku jirtaan. Sidaa darteed waa inaynu awooddii soo kobcaysaba aan dhulka la sinaa, waa inaysan awood kale jirin. Waa sababaha ugu waaweyn ee ay Israa'iil weerarkan ay ugu hurguftay Iiraan. Qodobka shanaad ee arrintan hurinaya waxaa weeye dagaalka sirdoonka iyo weerarada qarsoon ee labadood meel ka dhexeeya ee spy war-ga loo yaqaano. Waxaa weeye dagaalkoodu waa dagaal qabow oo hoosaa jiro oo arrimaha sirdoonka ay isku haystaan, ay labada dal kala riixanayaan oo ay qoloba qolo ugu faanayso sirdoonka yaga ayaa sirdoonkiina ka indha fiiqfiiqan. Weerarkan waxaa xusid mudan hadeer ay qaadeen in Iiraan gudaheeda ay ka fuliyeen dad Iiraaniyiina oo dalka u dhashay oo la isticmaalay. Xataa diyaaradaha daroonka ee lagu weeraray ee dagaalku ku bilaabmay, saraakiisha markii hore la laayay, qaraxyada loogu xidhay, hadda ninkii samayn jiray teknolojiyadda samayn jiray u qaabilsanaa nuclearka u qaabilsanaa ee la khaarajiyey, arrimo sirdoon baa waxaasoo dhan ka dambeeyey. Dagaalku dhinacaana qodobkiisa shanaad baynu odhan karnaa. Waxaa lixeeya oo qodobka lixaad ahoo sababaha dagaalkan hurinaya ka mid ah aargoosi iyo falcelin. Mar kasta oo qola wax samayso, qolada kale waxaa waajib ah inay aargoosato, falceliso, revengena ay samayso, ay qoladii kale hilba ka soo dhacsato. Waxaa ugu dambeeya qodobkeena toddobaad waxaa weeye saamaynta kooxaha iyo saamaynta dunida ee laysku haysto. Waayo, qolona waxaa dhabarka dambe ka taagan Maraykan oo waa qoladan Israa'iil ee weerarka soo qaaday, qolona waxay xulifo la tahay Shiinaha iyo Ruushka. Marka xaaladdu sida la saadaalin karo mar walbaba waa ka adkaan kartaa. Waxaa kale oo xusud mudan saraakiishan aad arkaysaan ee garbaha cas inay dhammaan dunida macasalaameeyeen oo saacadihii ugu dambeeyey Israa'iiliyiinta ay ku tageen oo ay dadka ay laayeen saraakiishan Iiraan. Haddana Iiraan saasoo ay tahay, weli aad moodid inay hamranayso, sida wararka ay faallaynayaan ee duniduba ay qorayso, ay leeyihiin annagu haddeer deg deg u aargudan mayne, laakiin maalinta aanu aargudanno ciiddaa xagga kale iska rogi doonto, ciiddaanu gubi doonaa bay hayaan. Marka arrintan waxaa aada loo saadaalinayaa qoladan Iiraan inuu baalku ka qoyan yahay, xaalkuna sida la moodayo uusan ahayn, nimankanana niman la sahansaday ay yihiin. Maca daalika waxaa isaguna warbixin qoray oo bartiisa ku faafiyey Donald Trump oo leh chance baad weli haysataan aada hubkiina ku burburin kartaan, wixii aad qaladeenna aad ku sixi kartaan. Weli waa loo goojadeeya. Ma muuqato duni la safan, saaxiib iyo xulafo la ah oo Iiraan dhinac taagan oo maanta le laabta garaacanaysa oo difaac sheeganaysa, halka Maraykanku durba sidii uu isagu weerarka qaaday uu u hadlayo, oo Donald Trump uu maantaba leeyahay weli chance baad haysataan, waqti baanu idin siinaynaa, waa idinla hadalay, hadda ka hor baanu wax idiin sheegnay, hadda ka hor baan idiin dignay, ma weli chance baad haysataane, waa inaad waxaan ku idhi noo sujuudaan, kabaha noo qaadaan, waa inaad isdhiibtaan, waxaan ku idhi nuclearkan iyo afaarahana aad ka baxdaan. Halkaasuu taagan yahay oo uu durbaba baahiyey. Sida markaa muuqato dunidii inay gashay baad moodaa khalkhal aad iyo aad u xoogan, weliba Bariga Dhexe hawshiisu, iyada oo dalka Turkiguna uu isugu yeedhay saraakiisha amniga ugu sarreeya, hadday sirdoon tahay iyo hadday military tahayba, oo kulan deg deg iyo halkaana ka socdo, oo iyaga qudhoodu aad moodid inay firo dheer u leeyihiin xaaladda Bariga Dhexe ka socoto. Si kastaba ha noqotee, waxaad moodaa dunida inay kusoo biirtay xaalad carcarteedii iyo dardarteedii leh oo ay waalayaan Trump iyo ninka Netanyahu la yidhaahdo, oo ay dunidii aad mooddo inay holac gelinayaan, gaar ahaana Barigan Dhexe. Waxaanse la sugayninba cid tidhaahda dalkani waa musline, bal aynu garab istaagno, iyada ha sugin. Xulafo kale iyo cid kale iyo in Ilaahay u bixiyo waa laga yaabaa, amaba tacab iyo kayd ay leeyihiin ay maalmo isku difaacaan. Xaaladase lama saadaalin karo meesha ay ku dhammaan doonto iyo sida ay u aargudan doonaan Qoladan Eeraaniyiinta ee hadda la gacanta la geliyey, aan markii koowaad ahayn, markii labaad iyo saddexaadna ahayn, saraakiil hore qudhooda laga laayey, waxaan kule Dimashq lagaga laynayey, Qaasim Sulaymaani horey looga dilayey. Intaas oo dhanna aynu lahayn Eeraan waa isdifaacaysaa, waa isku filan tahay, cidna uma baahna aynu lahayn. Laakiin haddeer gurigeedii loogu yimid oo waxa holcaya uu yahay xarumaheedii nuclearka, xarumihii saliidda, xarumihii kaydka, dhammaan xarumahaasoo dhan cagta la mariyey oo xalay cardaadiqaha laga dhigay, oo weliba la isweydiinaya sababta ay Eeraan diyaaradahan dalkeeda soo gelaya uga hortegi la-dahay, usoo ridi la-dahay. Waxaasoo dhan marka la isku daro, waxaynu ku soo ururin karnaa saadaashu inay tahay Eeraan baalkaa ku qoyane, bal meeshay ku dambaysaynu eegaynaa.